Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka warshadaha, maayarka magaalada Gabiley ayaa si wada jira maanta xilka ugu kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka iyo iskuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Munaasabad lagu qabtay xarunta isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley, waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay xubno ka mid oqaashii waxgaradka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale wasiirka warshadaha, oo dhammaantoodba wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay.
Anigoo ku hadlaya mali cududii shaqaalaha oo ah human resourceka halka gobolka, saacadda wasiir, gobolku waa gobol ballaaran sidaad warbixinta ku hayso, dadkiisuna ay curfan yihiin oo waxa weeyaan ay isdul saaran yihiin. Markaan caafimaadka aad iyo aad baa looga wax qabtay, dowladdeenu jirtay aad bay wax uga qabatay.
Xilkan oo aada u culus, waxaan dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ka codsanaya inay si fiican la shaqeeyaan, Ilaahayna igu asturo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isuduwihii hore, inkastuuna maanta joogin, caafimaadka oo caafimaadka heerka soo gaadhsiiyey. Anna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa kasii wado intii awoodeyda ah.
Sidaa la sheegay kulley waxaynu joognaa xaflad aad u qiimo badan oo aan sii sugoteyno isuduwii hore, ka cusubna aan soo dhaweynayno. Waana nidaamka dowladnimo runtii in isbeddel maamul yimaado, oo taasina waxay keenaysaa dee dardar iyo dadaal iyo dhiiranaan.
U joogno waa xaflad xil wareejin. Xafladda xil wareejintana waxa weeye mas-uulkii hore caafimaadka, mas-uulkii hore caafimaadka Dr. Jimcaalo aynu sii sagootiyeyno iyo Dr. Askar, isuduwaa cusub aynu soo dhaweynayno. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu runtii miisaanka xasanaadka ugu daro. Dr. Askarna waynu soo dhaweynaynaa, waynu u duceynaynaa, Ilaahayna ha ku asturo mas-uuliyaddaa loo dhiibay.
Jimcaale oo runtii muddadii uu joogay gobolka Gabiley isuduwaha ka ahaa wax badan oo la taaban karo runtii aan aaminsanahay inuu ka qabtay. Duwaha cusub Dr. Askar waxaanu ku soo dhaweynaynaa isagana sidaa maayarku sheegay gacmo furan oo leena Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dardaarankaa laguu soo jeediyey uu sideeda insha Allah u qaado. Leeyahay horta inaad ogtihiin mooyaane, Saleebaan wasiirku waa nin reer Gabiley oo Wajaaliyo Geedbalaaliya buu kusoo koray markii uu yaraa. Markaa waxqabadka guud ahaan uu dalka ka qabtay ee dhinaca caafimaadka ah way ka duwan tahay intii maaragtay wasaaradda caafimaadka Somaliland ee bilowgeedii ilaa maanta isagu joogay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyo hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Isduwaha cusub waa soo dhaweynayaa, sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ugu duceysay baan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkan ku asturo. Gobolkan waa gobol sida la sheegay xagga caafimaadka wax badan laga qabtay, waa gobol wax badan qabyo ka yihiin, hawl badan baa kuu taalla. Aada iyo aada u dadaal insha Allah, dadaal badan baa laga rabaa. Nin xil qaaday eed qaaday. Dhinaca guddida caafimaadka waxaan jeclay inay shaqayso. Guddida caafimaadka waxaan u sameynay in ay u adeegaan cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee faraha badan leh. Annagu waanu tijaabsannahay, waana aragtay waxqabadkayga, soo maaha? Qofku markuu wax waxaan qabto waxaa la yidhahdaa war sii wad. Marka wax badan baanu qabano wanaagsane xisbigii Kulmiyana.
Iyadoo sidoo kalena halkaasi ay mas-uuliyiintu maantaba xadhigga ka jareen xarunta xanaanada dhallaanka iyo hooyada oo laga furay magaaladaasi Gabiley, qol emergency-ga loogu talagalay isbitaalka guud ee magaaladaasi iyo mashaariic kale.
Qolalkii gargaarka degdega ah ee hadda ka hor aad dhagax dhigtay oo ka mid ah mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley ay ka fuliyeen gobolka, khaasatan caafimaadka, aada xadhigga ka jarto, waanu kugu soo dhaweynaa wasiir.
Aada iyo aada ugu mahad celinaya meeyarka iyo golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii aan odhan karo waa dad ku suntan waxqabad. Intii aan wasaaradda joogayna aada iila shaqeeyey.
Farxad bay noo tahay inaad xadhigga ka jarto adigoo dhagax dhigayna. Maalintii waynu xasuusanaa adiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda aynu dhagax dhignay, maantana inaad xadhigga ka jarto runtii Ilaahay baynu subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inagu simay. Iyada iyo dhallaanku in xanaanadaasi runtii loo kordhiyo, xanaano labaad loo sameeyo.
Waad ku mahadsan tahay, wasiir, xadhig aad nooga jartay xanaanan. Baahi badan baa loo qabay. Markii hore Gibili xanaano keliyay lahayd, iminkana xanaanadan kale culays badan bay ka qaaday xanaanada kale, hooyooyin fara badan.
Gibile waxay leedahay hal xanaano ama hal MCH. Halkan in badan bay u jirtaa. Dadka halkan joogaa aad bay ugu dhibnaayeen. Maanta baahidaa waynu daboolay oo xarun cusub, MCH cusub ayaa halkan ka hirgalay oo shaqeeya hadda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.